Failgaroobay ama aan idhaahna ha way ka yar adugu way la seegeen 460 arday, oo waxa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijadii imtixaankii shahaadiga ah ee Somaliland, waxaana ugu horreynba halka ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Qaadano dugsiga sare, sanadkan waxa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahna ha way ka yar adugu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above, weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise hadweyi Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciidda ka fara badan. Taasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe.
Maanta lagu dhawaaqayo inuu yahay imtixaan rasmiya oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.